Waayahay, arrimo doorashaha soo hadal qaaday, bal doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland lagu wada inay ka dhacaan, bal si kooban faahfaahin nooga sii, wasiir.
Haddee doorashooyinka aan ka sugayno Galmudug iyo Jubbaland waxay la mid yihiin doorashooyinka ka dhacay gobollada kale, dowlad goboleedyada kale ka dhacay. Waktigay leeyihiin. Doorashadii ugu dambeysay waktigii la qabtay 4 sano marka la joogo waa in mid kala dhacdaa. Waxbana kama duwanaanayaan tii ka dhacday meelaha kale, Jubbaland iyo Galmudug.
Laakiin midda ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale dowladda aad baa lagu dhaliilay. Waxaa laleeyahay faragelin saa'id bay dowladdu doorashadaas gelisay. Kuwan kale ma sidii oo kale baad ula dhaqmi doontaan mise wax un waad ka bedeli doontaan?
Maya adeerow, waxaan kuu sheegaa, Koonfur Galbeed ayadaa nidaamkeeda samaysatay, ayadaa guddiga doorashada samaysatay, iyadaa guddoonkiisa samaysatay. Dadka wax doortana xildhibaanada Koonfur Galbeed oo fadhiyay ahaayeen. Marka siyaasadi waa siyaasad, waa kuu furan tahay inaad siyaasadda socota meel ka maaragtay wixii aad moogtahay. Waa siyaasaddu sideedaba waxay ku dhisan tahay inaad mabda'a adigu aad rabto iyo qofka aad rabto inuu soo baxo, ama qof shacaba ahaw, ama dowlad goboleed ahaw, ama waxaad rabto ahaw.
Waayo, marka wasiir, dowladdu ma u furan tahay in shaksi gaar ah ama mas-uul gaara ay awoodeeda siisay oo ama ay taageerto oo wakti ay ku bixiso oo tiraahdo tusaaloo kale musharax hebel baan wadanaa?
Fiiri, maya, dowladda dhexeba maaha waxaan ka hadlaya aniga. Dowladda dhexe maaha waxaan ka hadlaya. Dowladda dhexe Xamaray joogtaa. Waxa meesha doorashadu ka dhacdana waa Koonfur Galbeed, waxa wax doortana waa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ani waxay ila tahay meel laga eedeeyo dowladda dhexeba inaysan meesha ka furnayn, sababtoo ah ma aysan dirin xubno baarlamaano wax doorta, barnaamij uma aysan dejin, ma aysan daadihin, ma aysan hirgel. Aniga hoolka maalinkii doorashada ay dhacaysaan anigoo wasaaradda masilaya fadhiya, xildhibaanada qof walba inta istaagu codka ku riday. Intaa waxaa ka dambeeyood sugaysaa maxay? Dadkaa meel kale looga soo dhoofiyo.